Daar Cali Daar Cali soo marka qolka soo galay lejanka soo dhawow.
Inkastoo waqtiga jira. Maya, waa casuumaynaa, waana ka codsanaynaa in Fuulo.
Hay, Maxamed, hadal.
Hadduusan soo fuulaynin dee waa mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina.
Horniin wey.
Inta halkan saaran dhammaantiin horta waa idin salaamay, wanaagsan.
Hay.
Anigoo xalay waxaa kamid ah musharaxiinta kamid ahaa. Marka niyo maadaama maxaa lalahay oo hadda wiil gabadha halkan soo koray oo dhahay niyo musharaxahay, marka asigaa u tanaasulayaa, asigaan kaamageenayaa.
Sharaf ikraam.
Saaxiibkii Myland hore u socaa ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa codkiina siin doontaan ninka noo matali doono Shabeellada Hoose, insha Allah. Aadaa mahadsantiin dhammaantiin.
Daahir Cali tartanka hadduu bilaaban rabaa, waaba ku dhawaaqi rabnaa. Hadda tartanka hadduu bilaaban rabaa, musharaxiinta u yeeri doonaa. Haddii aada korhanin fuulaso meel raayus dee shacabnin sheenasona welcome. Haddii aada korhanin koraanayna dee thank you so much. Laakiin maybe waa tartanka si toos ah hataba 5 minutes kubacdi waaba bilaawda bata musharaxiinta aan weeraayna.
May buluka invite u dir Daar Cali soo hal iyo labo invite u dir hal iyo labo ee kelmadiisa marti sharafta annaga soo dhaweysanayna soo.
Okay.
Okay, hal mar hala tago, inta la taga laga soo laabto. Ninkaas loo codaynaya caawa. Ciwaankaas hal mar inta tagtaan Rambow G70 ku wada qora ninkan magaciisa. Hal mar ninkaas Laysaan ujeeda, Laysaan hal mar ku wada qora, Laysaan ama Aadan 20, Aadan 20, Aadan 20 ku wada qora. Kasoo laabta hal mar intaad tagtaan qolkaasa tegaysiin, qolkaas ujeediin Aadan 20 ku wada qoraysiin qolkaas. Hal mar kasoo laabta intaan programka wado. Waa mahadsantihiin.
Dairow.
Ha.
Dairo, waan degayaa, sawiraan kasoo qaadayaa lacagta bis waxaan kusoo dirayaa WhatsAppkan kusoo diraa.
Haye waay, haye.
Haye, okay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Ma dhowa gobolka Gedo waa xilliga Geda la gaarsiiye waayo. Marka Geda la gaaro waa hadda ka jooga Gado, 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 xilliga Gadaan tegaynaa. Hadda maaha doorashada Gado waayo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkii lii gooni yahay $200 waxday dheheen waaba tabaraac meelanba dadkaan. Okay. Yaa waa qofkaan yaab.
Hadda ka horna afkiisa asaa ka sheegay inuu iskaabsho masaajid ka xaday. Maantana 250 muu xaday.
Waa tabaraac inaa samaysay. Gabadha boss lady soo qabo, kiiska xiga soo qabo. Ninka intuu soo diyaargaroobay.
Daahir, waa ku salaamay.
Boqoradda haya hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay Daahir walaal? Maamo waxaan ahay walaalo wiil ka maqan yahay.
Haye.
Oo waa ilmihii Aljeeri.
Makaa qora?
Daar waa kuu soo diray rasiidka, wuu kuu soo dirayaa.
Yaa.
Ilmihii Algeria shan ka mid a meydkoodii maanta la soo helay.
Walaalo, wiilkaygu waa ka horeeyey bishii koowaad 24-keeda ilmihii baxuu ahaay doonta oo 15-ka nool la helay, dad laba meyd u saarneed, saddex wiil ka booda inay dabaasheen. Marka walaalo
Gabadhaa dhacday badbaadinayeen, gabadheeda badbaadi ay ku dhinteen.
Waa ka horeeyey. Marka wiilasha waa dabaala kolleyba lagu ogaay, ma garata?
Haye.
Saddex wiilay ahaayeen, waa dabaasheen. Dadkii kale markabaa qabtay oo qaybo meyd tahay, qaybo ay tacbaan taho. 15 ruux Algeria lagu soo ceshay. Marka waxay sheegeen wiilashaas inay iska daba boodeen saddexdaa oy dabaasheen.
Haye, saddex wiilkaaga ma saddexda ku jiray?
Saddexduu ku jira.
Saddexda dhimata miyaa meydkooda?
Walaalo, marka meydna ma hayno, nololna kuma hayno.
Meydka waa la hayaa. Saddexdii badda ku dhacday shanay ahaayeen, gabar iyo saddex iyo mid dambe, shanta meydkooda waa la hayaa.
Way ka horeeyeen kuwaas, bishii koowaad 24-keedii ahaayeen wiilashaas, kuwaana waa bisha labaad. Marka waa horeeyeen. Aniga wiilkayga wiilasha ku jira bishii koowaad 24-keeday ahaayeen.
Adiga fiiri ee
Ah.
ciyaalkii oo hadda Algeria joogay kulligood, ilaahay kuwa samadida, kulligood waa la xirxiray, hoteelada loogu daatay, ciidanka ugu daatay, meel oo waxaa la geeyey oo nature maa la dhahaa.
Waa gar.
Xuduuddaa la geeyey.
Ha, way jirtaa. Haye. Walaalo, marka aniga
Ha aadan anaa idin sheegaya tiimka aadan, anaa sheegaya aadan hadda ma aha leeyahay tartankiisa, waxaa leeyahay xilliga Gedo u tartamaa, waa le Gedo ma dhowa. Haye, maxay tiri?
Marka walaalo, wiilkayga aniga badda doonta dhowr iyo toban beriya kula jirta ilmahaas, ma garatay?
Haddaan sawirada keen ma aqoone.
Haa, waa aqoona, anigana sawirkiisa waa ku sii karaa.
Okay, sawirkiisa keen.
Kan sawirkan, sawirkan.
Kaamirada furto ma saari kartaa?
Haa, waa la soo saaraa, saara.
Qolka anaa idiin sheegaa marka la gaaro. Hadda maa suga, waxaa la yidhi hala sugaa la yidhi.
Horta seefdha kadib saar. Soo wareegaha ayaa soo baxaa.
Sawirka ma soo bixin.
Qadka culeyse.
Kaan qadka liura.
Qadka meel.
Sida loo saarto mataqaan sawirka background? Qofkaa meesha fadhiya Natasha.
Oo Daahir, markaa ku salaamaya maxay dhegeysanaysa?
Wallahana ku arag oo bilahana ku arag.
Hay, Daahiraa ku dhaha, boqoraa ku salaamayaay.
Ma arkin wallahi, ma arkin wallahi, ma arkin. Soo sooye waash, soo sooye waash.
Soysay markay dhehaysa ku dhegeysanaa, ma maqlin miya?
Maya wallah.
Kukaan diraysaa dee. Habar waa ku salaam qurux badanay soysay.
Ninkii daardii naag Itoobiyana caawa oo naf bide.
Waa ku salaama habar.
Indi indini. Sida loo saarto ma taqaanin? Wow. Wow. Okay, saa u jir marka, saa u jir ya.
Haye.
Haye haye.
Waxaan isku fiirinaa sawirada aan hayo iyo sawirkaas. Qabiilkiisa yuu yahay?
Xawaalo waay walaalo.
Okay, waxaad u wareejisay $250. Okay. Okay, waa yahay. Wait.
Sawirkiisa fiir.
Xawaaliyuu ka yahay?
Agoon.
Agoon yuu ka yahay?
Saciid.
Joojiya hadalka iga joojiya, waxaan isku fiirinayaa.
Gabdha burush burushta joojiya, gacantana ka leexiya. Dhulka sugayaa. Okay. Okay, sugayaa. Okay. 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 Kana maaha. Kana maaha. Kana maaha. Kana maaha. Kana gabadhaana maaha. Gabadhan kale maaha. Gabadhan kale maaha. Gabadhan kale maaha. Okay, wiilkan maaha. Ama kan yahay bal sug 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 sug. Misle isma lahan karaan. Kana wiilkiina xoogaa weji weyn. Shaarbo leeyahay wiilkiina, ninkan shaarba ma laha. Sug waxaan fiirsi. One minute. Sug, shaarbo leeyahay, sug. Okay, sug. Haye.
Maya, maya, ma ahan.
Ah, okay, sug marka. Sawirkaas see igu soo diri kartaa sawirkaas? Sawirkaas see igu soo diri kartaa?
Haa, waa la soo diraa.
Okay. Lambarkayga loo kugu soo qoraya hadda.
Haye.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Daahiro, wiilashii habeen hore aad balaminayso wiilka uu Jarmalka kaga dhumay
Haa.
baa isoo wacaya, waxay leeyihiin na soo saar. Marka saasaa u soo koray, hoos bay joogaan, ubax bay soo tuuranayaan.
Haye, waay, sug hal mar, sug.
Haye, waa suga.
One minute.
Haye boqor, haye.
Waa yaroo dhuruqa kan caawa aan ka hadlayna dhibba, laakiin waa iska liibaanina. Okay, boqora da xaja. Boqorada boqorada xaja. Leyla Xuseenna ma diiday. Ah, haddaan ku helay. Winsal. Okay. Nambarkaas bay igu soo diri kartaa. Nambarkaas bay igu soo diri kartaa. Sawirka. Waa ku helaya, anaa ku helaya wiilkii.
Haa.
Hay, sawirka nambarkaas igu soo dir. Haddaan soo helaya warkiisa.
Haye haye haye. Dirahe.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay siduu noogu suurtageliyey inaan bisha Ramadaan gaarno anagoo caafimaad qabno, Ilaahay ha noogu suurtageliyo adoomada naarta laga xoreeyo inaan noqono oo Ilaahay uu nagu daro dhammaanteen inta xanuun qorshihiisii shaqadiisa aan wadnay.
Tusaale ahaan hadda meeshaan marka hore videoga waxaa aragteen xoolo geel ah, sidoo kale dhulkan cagaaran ee quruxda badan ee caradiisu noocaan tahay dunida meel laga helo ma jiro. Wadankan daduusan helin, laakiin wadan uu yahay. Ilaahayna ummadda ha macnaha quluubtooda ha isku duma, qabyaaladii qashinkan Allah naga saaro. Xeebtan waa xeebta Jasiiro. Waxaa aragtaan inay aada u qurux badan tahay, degan tahay, maasha Allah weeyaan. Waxaa marka rabaa inaan aan macnaha muuqaalkan uga faa'iideysto. Waxaan wadnay mashruuc dhul oo ku saabsan in qof walbo ee heli kara lacag $3,500 ah uu ka faa'iideysan karo. Dhulka eriyadu ku yaalo qof walba u baahan WhatsAppka codna, laakiin sida kale in dadku ay ka faa'iideystaan laguna dhiirageliyo. Annaga maantay wax oo sheer laydinkugu sameynayo oo wax laydinkugu daraayo ma ahan, laakiin shayga la rabo ama aan rabno inaan gaarno waxay tahay mashruuc weyn oo dadkoo dhan ay ka faa'iideystaan. Maadaama waxaan kala jeedaa dadkii alxamdulilah wayna barteen, annagana waan baranay. In marka mashruucan marka wuxuu ku saabsan yahay dhul inta la iibiyo la maalgeliyo. Waxaan hore u iibin jirnay waa boos iyo laba boos iyo saddex boos iyo 10 boos iyo 20 boos oo dad shakhsiyaada ay rabaan inta loo iibiyo, dukumentiyadooda ay haystaan. Maalintuu dhulkaas kaco hadday rabaan ay kataan, hadduusan kicinin oo macnaha dhaqdhaqaaquus ma ahan, biyana ma laha, korontona ma laha, wadooyinna ma laha. Laakiin marka mashruucan aa ka qeyb geshid, waxaa la sameyn doonaa intaba in la sameeyo meesha in biyo la geeyo, koronto la geeyo, ma ahan shakhsiyaadka maalka. Waxaan idin leeyahay marka ku dhiirada, istiqaareeya.
Ma ii soo dirteen?
Qof walba oo qaadan kara hal boos iyo wixii ka badan wuu u banaan yahay. Hal boos wax ka yar lagama iibinayo, hal boos wax ka yar waa nus boos, nus boos lagama iibinayo. Mashruucan qorshihiisa ma ku jiro. Waxa ugu yar ee laga iibinayo waa hal boos. Boos walba lacagtiisana waa $3,500. Lacagta waqtiga macnaha ay bilaabanaysana waan idinla soo socodsiinaya. Waxaan saa idin leeyahay, diiwaangelintii baa noo socoto. Diiwaangelinta markay noo dhamaato oo dadka tirakoobka iyo qof walba inta boosuu rabo ay noo dhammaystiranto, marka in lacag aruurinta la bilaabo.
Waxaan kaa rabaa, haye, ma ii soo dirtay? Gabadha ma dirtay boqoradda?
Waybi degtay be.
Ah.
Hay, wiilka ma soo saarnaa? Ubax soo turaa boo.
Hal mar hal mar baa ka dhamaaday ciddan.
Sawirkiina luuqan kugu soo diray boo. Haye.
Meel wax nala weeyey ciyaalka ka maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda bilownay gelintii cagafta inaan gelino dhirtii ku aadaneed derbigii aan ka dhex dhisi lahayn dabaqa, insha Allahu tacaala. Anigii injineerkan wada joogno hadda, waa aragtaan cagaftii. Insha Allahu tacaala shaqadeennuna saddex qaybood bay u qaybsami doontaa. Qayb waa qaybta koowaad oo maanta hore qodaxda iyo la wareejinayo sida maanta oo kale. Maalinna haddii Ilaahay idmo waa maalinta aasaaska iyo dhismaha derbiga iyo aan dhisno. Maalinna waa maalinta dhayrada lagu dhex cunayo dabaqa aan dhisno, insha Allahu tacaala. Marka saddexdaas qaybood bay u qaybsami doontaa shaqadeenu haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rabnaa kiliibkan insha Allah mid walba in la dul saaro. Maanta shaqada la dhameeyo, derbiga la wareejiyo, in codkan uu soo baxo oo la saaro haddii Ilaahay idmo. Maanta dhaylada lagu dhex cunahayana ay legansi u noqoto insha Allahu tacaala. Waa 19-ka bisha saddexaad 2025-ka taariikhda maanta shaqada bilaabayno. Ninka idinla hadlayaana waa agaasimaha waaxda gaadiidka badda wasaaradda dekedaha, ahna maamulaha guud ee kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Welcome, soo dhowaada. Shaqadii Hobyo dekedeediina waa bilaabatay, dhulalkiina sidaa loo dhisanayaa. Qof walba asagoo deris kula ah oo uusan kuu sheegin buu baloog iyo laba baloog intuu ka gato dabaqa dhisanaya. Hobyo waa dhuumo dhereg shaqada Hobyo ka socotaa. Waxa weeye qof walba waxa ugu baaqayaa inay dhisato dhulkeeda. Dhulku waa waxa weeye waa lama huraan, waa cawska jiidaal insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma Amran Maxameda qofkay u qoranta? Ciddaas waa ka gudbaynaa. Haddii ciddaas aysan diyaar ahayn, waa ka gudbaynaa. Soo qabo cidda kale, soo qabo diyaarka ah. Hala soo qabto. Sug aan salmo saare.
Walaal, Wiilka Hamburg uu ka maqnaa oo
Haddaan saaraya.
Ee Abuukaraa kuu jooga, u dhamee Daahir, Abuukar u dhamee horta.
Waa saaran tahay.
Abuukar beri maahan, waxaa imaanay 23-ka bishimow. Lacagta nimankaan aan ka keenayay.
Yaa.
23-ka bishimow.
23-ka, okay, haye. Haye Daar.
Walaal, waan saaranahay baa dhahday, maxaa kuugu qoran? Ma hadashid?
Ya.
Wiilkii aan kuu sheegayay waan saaranahay uu iisoo qorooya. Maxaa kuugu qoran walaal, hadal? Haa, maya, ma saarna, M baa ugu qoran, M bis baa ugu qoran ka hoos jooga. Soo saar. Mukhtaar baa ugu qoran, laakiin M bis baa ugu qoran.